Meeshii Malaysiya ahayd mindi gang baa ka soo baxay. Wiilkan Maxamed la yiraahdo koomu ku jira xalayto baa mindiya lala dhacay. Ninka Amiin la yiraahdo baa mindiyaha la dhacay. Siduu dagaalku u dhacay marka? Igahoo warka. Saddexdaa ninba waa xidhan yihiin, xabsi bay ku jiraan. Ninka la yiraahdo koomu ku jira xalayto baa mindiya lala dhacay. Ninka Amiin la yiraahdo baa mindiyaha la dhacay. Siduu dagaalku u dhacay marka? Igahoo.
Meeshii Maleeshiya ahayd ayaa waxaa la sheegahayaa dhowr qof oo caan ah in lagu dilay, waqti xaadirkan la joogana ay hosbitaal ku jiraan. Dhalinyarada ayaa waxay yihiin dhalinyaro caan ah oo ilaa hadda aan la garanaynin sababay isku tooreeyeen iyo sababay ay isku dileen. Haddii ay tahay markaada kugu horreysay oo channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya subscribe inaad igu saarta, videogan like inoo saar. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaara.
Saddexdaa ninba waa xidhan yihiin, xabsi bay ku jiraan. Ninka la yiraahdo Zayn iyo ninka la yiraahdo
Ilaa hadda waxaa la garan lahay marka dhalinyaradan sababtay isku dhibaateeyeen, ayagoo maaragtay baraha bulshada caanka ah, dadkana maaragtay inta badan waxyaabo wanaag ah la wadaagi jiray, ayaa haddana maanta la garan layahay sababta ay dhibaatada intaa la eg ay iskugu geysteen.
Amiin ayaa waxay isku qabsadeen gabar baa laygu yidhi. Jacaylku uu aad buu wuxuu ugu badnaayo de xidhiidh zaa'idaba waxay lahaayeen ninka la yidhaahdo Aamiin. Aamiinow gabadha wuu jeclaa. Ninka la yidhaahdo Zayn baa gabadhii ku qabsaday. Waa la is afdhaafay oo labadii wiil way islaayeen. Ninkii Zayn ahaa markii laga adkaaday wuxuu soo kaxaystay ninka la yidhaahdo Maxamed buu soo kaxaystay iyo ninka la yidhahdo Axmed Diino. Waa loo yimid marka. Ninkii Amiin ahaa markuu ninkani soo dul istaagay oo rabay inuu warsado dagaalka, miyaa dee ma dagaal buu u socday? Ninkii Amiin ahaa waxbaba ma suginba, toddoba toorey buu ka taagay baa laygu yidhi. Wiilkii koomu ku jiraa. Wiilkaas wuxuu meesha u yimid baa laigu yidhi inuu difaacdo ciidan, darajo ciidan ayuu xidigihiisa difaacanayay, shahaadu u yimid. Saa darteed saddexdaa wiilba waa xidhan yihiin, wiilkii kalena koomu ku jira. Adeer, mashmash haddii laysku garaaci jiray iyo saambuus, iminka waxay maraysaa toorey bay maraysaa in wadnaha la iskaga rido, wadnaha la iska jaro. Dhanka kalena isla gabdhihiibaa waxay isku caayeen gabadhan la yidhaahdo Lama Huraan iyo sidoo kale gabadha la yidhaahdo Buuro. Labadaa nin bay isku aflagaadeynayeen. Hebel baa ku laqay, maya aduu ku laqay. Qoftii Lama Huraan ahayd markii ilmaheedii la taabtay life bay soo furatay maanta, iyadoo gurigii gabadha Buuro kusii jeedo tiri: "Adeer, soo bax, gurigaagaan taaganahay, dagaal baan diyaaru ahay, soo haad baan ku idhi, Malaysiya oo dhan soo baxa." Waa naa qofta la yidhaahdo Buuroy dee qof gurigaaga kugu yimid meesha toorey baa laysku boobsiinaya. Adeer, meesha afka laga hadli jiray iminka Malaysiyadii intaan naqaana maaha. Saambuus gang iyo mashmash gang laysku dharbaaxay iyo romantic waa laga tegay, dhaag romantic. Iminka waxay maraysaa altooreeyuyun. Walaashaya, saldhigga kuugu dhowaad, aan kula taliya, saldhigga kuugu dhowaad. Intii lagu jiifin lahaa la jiifiyaano banaana lagaa dhigi lahaa. Iminkaa ragna jiifaan, ragna xidhan yihiin, gabadhna la isku laayey. Walaasha, adiguna iska cararoo saldhigga aad baan ku yidhi, dacwadda tag baan ku yidhi. Waa la ismusaafurinayaa, sharciga Malaysiya warkama hayaan. Calaayi xaal, wixii idinka soo kordha waa idii keeni doonaa. Page-ka follow iska saar walaal. Anaaba Malaysiya u dhacaya baan ku yidhi, tuub baan dhex dhiganayaaba.
Waxaa weeye mataqaanaa waxaan jirin baad ka soo qaaday. Daahir Cali Subaad waxaad ka dhigteen qof macnaha asagu Soomaalinimada dhan ay ka go'do, Soomaalinimada dhan ay ku dhammaato, hiraabnimadu ay hawiyenimadu ay ka go'do, hawiyenimadu ay ku dhammaato. War walaalayaal, kuwii shalay idinla socda xataa waa ixtiraami weysi. Bal fiiri caqliga noocaasa oo anaa aadna la soo raadsanaysaan walaalayaal. Bal waa idin gardhigayaa. Bal hadda waa taas fiiri day. Hadda waa kaasaa midkaan fiiri hadda guulwada la leeyahay.
Waraa Geedi hay warsiisa.
Haa, waa fiicana.
Maxaa la qaylinaysaa?
Mugdiyaa ku saarane mugdi. Warga adinka maxaa nagu haysateen? Ma lacagaa nagu leedihin?
Idinka su'aalaan ku weydiiyaa, yaa ku haysto?
War aniga xalay oo dhan arkaya oongooye iyo qolo kale oo weliba aad noogu dhooqaysanaysee oo waxaan ka hadlaynaa hiraabaa waxaa weeye dagaal kula jirnaa leh. Annaga hiraabnimadan oo annaga aan dagaalka Abgaal iyo Habargidir iyo hiraabaan dagaal kula jirnaa. Daahir Cali Soobaa idin haystee, ma iska dhicidaan? Annaga maxaa nagu haysatiin walaalow?
Daahir Calisow soo dadka ma dhalan wicil miya Daahir Calisow?
War Daahir Cali Sow nin Habargidira waaye, asaga iska dhiciya. Annaga maxaa nagu haysataa? Hiraab maxaa ku haysataa?
Hadda halaa kuu sheegaya Geediyow.
Maya, Hiraab maxaa ku haysataan? Hiraab maxaa ku haysataan? Ii sheeg, hiraab maxaa ku haysataan?
Waxaan ku haysanaa kuu sheegaya.
Haye.
Annaga barnaamij soo dhejisanay oo wiil aan caawinayno. Idinka idinima imaanay.
Haye.
Markaan idin imaanay, Daahir Calisow af hiraa uu ku hadlay, kuma uusan hadlin af Habargidir.
Waaya, asalaamu calaykum.
Adigana waa ku raacday. Maxaa ugu raacday? Hadda intaasaad u dhimanaysaa.
Cali Jadiid oo
Had intaasaad u dhiminaysaa in adeerow.
Niyow, salaamu calaykum. Niyow, salaamu calaykum. Dhegeyso. Niyow, salaamu calaykum.
Sida.
Niyow, horta Daahir Cali Sow shakhsi hadlay waay.
Maxaa waa ku raacdeen dee kuma qabna haddaa dhihi fiiri.
Dhegeyso horta, dhegeyso horta, Dhegeyso.
Geediya hal point. Okay, sida.
Wadar iyo waaxid yaa waalan baa layidhi. Waaxid baa waalan. Daahir Cali Sow hal shakhsi waay. Shan ninoo hiraabaha idinla joogta iyo shan gabdhood oo hiraaba maalintii aad waxaa lahaydeen. Ayadoo ay saas tahay, annaga weliba khaasatan especially beesha Mudulood markaan nahay, aad baad noo beegsanaysaa. Waxa aan idinka hadlayna lama arko. Adinkoo Daahir Calasow naga daxdhuna, Daahir Calasow annaga hadduu nala socdo, maalinna waa nala socdaa, maalinna fuustuu nagu riixaa. Annaga laftigeena asxaan nooma sameeyo. Haddaad asaga dagaal kula jirtaanoo wax idiin geystay, walaalayaal, iska dhiciya. Oongooyoo lahaan maqlaayey aabbahay markuu hooyaday guursada, iimahaylina dameerow guursada. Haye, hiraabka Abgaalka iyo Habargidirta hala dilo. Naagaha gabdhaha Abgaal ha la soo qabtay, ha lagu tuugsado. Wiilasha Habargidir iyo gabdhaha Habargidir ha la soo qabtay, ha lagu tuugsado. Wuxuu nagu sameeyey war annagu haddaan idiin sheegayna, aniga midaa idiin sheega: hiraabnimada haddaa ka fogaa weysin, istaaggaa laydinka ridaa. Gaal jecelow, nabad la tuuga nabad maaha. Waryaa.
Ma horta Geediyo ma dhamaysat, Geediyo ma dhamaysat.
Qof meekara ma Lihidiin qof waxaa weye idiin hadasha ma lihidiin. Ummadda maxaa ugu galgalanaysaa?
Ma dhamaysat.
Maxaa annaga maalin kasta noogu rafanaysaan Daahir Cali?
Hadda anahay uu korquusanay ma dhamaysat, soo ku fiday waaye.
Iska dhiciya. Hiraabnimada ka fogaada, isaga fogaada hiraabnimada.
Ay soo ku
Odagii hiraaboo boqorka ayaa la isaga fogaada janno gala.
Ay soo kufi halaa ku sheegay Geediyow. Horta niyahow, waa idin gubiya iyo waa idin shiilaya waxaadan u dhihin ba waxay tahay niyahow, horta qofka calaacalaya ee gambada sita ee marada sita ee raalli ahaadoo talowle waa adiga. Qofka goodinayna waa adiga. Adoo horta isqabo oo isgaro waa horta hadalladaada ha israacsanaada in adeeru hadallada isma raacsano Geediyow, wallaahi haddii saaxib anigu saaxiibkay waa tahay.
Cimaamad dufan la idinkugu soo dhiibo walaal oo aan iri macsarada kama joogsan.
Hadalladaada ha israacsanaadaan adiga horta.
Warya, alla Ilaahay yaqaan, maxaa annaga nagu haysatay
Hadda maxaa u goodinay? Hadda maxaa u goodinay?
Maalin maaragta Abgaalo idin caayay.
Geediyo, mi maqlaysaa?
War qof Abgaalo idin caayaya maaragta maalin qof Abgaalo meel idin soo fadhiista maaragta?
War Geediyo, war Geediyo, mi maqashaa? War Geediyo, mi maqashaa adiga?
Annaga ku hadalne.
Geediyo, mi maqashaa adiga?
Haa.
Aniga in waxaas dhan laygu sheego dagaalka maba soo aadinba. Afkay ilmahayga ku caysay le ka garaaca halahaas le xaadirna u ahaada. Haddii lee tumana waa u qabaa, hataa wax tumana waa u qabaa. Maleesiya waxaa aragtay in dadka la iscaacaayo, guriga lagu jiraayo. Maalin naagtay cays, wallahi inay iga fakaraynin. Waa la iscaaya, guryahaa la gelaa miyaa? Naagtaa naag la caayo ma ahan. Nabadgalaayaan dulmi ma aqaani. Intaas kaamirada meel fiican aan ila saaraa, kaamirada in laga qabto qofaa u soo watay khalaas. Adika labadiina anaa iska kaa filan. Leefkeyga waa daawanaysiin. Naagayoo sharaftiina ilaalsada, waa i balansateen, imaada. Intaa meeshaas ka soo baxaysiin waa sugi la'ahay. Anigii adika maahana xagga isku tumaynaa, kaamiradana kuma dhegno. Dadka waddada maraayana hadday nagu soo leexdaa maahano, barankii waayaaba dhehaynaaba. Meeshaan kaamira maa ugu jeedin, maqaayad kama dhabo, guri kama dhabo, waa meel cidlaa, duurkaasaa isku tumaynaa. Haddii la tumana maahano, indha shareerkaygaa xidhanaa, xaggaa ka baxaa. War cad miyaa mase ma ahan? Haddii lay tumo xaggaa ka baxaa. War cad waay. Haa, war weligay ana caatamaa may aragteen guys? 3 sanaa TikTok joogaa, weligay macaan xataa hooyaday xataa u tagtid lama huraan dagaal ma gasho. Haddii lagu dhex xataa ma gasho. Sababta ani dadka mala caytamo, dad ma xaxanto, dad war ma iskugu geegeeyo. Naagtaa meel cidlaa naaga fiyuus ugu raadseesee soo qaadatay yaa ii bilaabay ahayd. Nin iyo naagaa soo tirtirooyaan, ninka iyo naagta ku soo tirtirooyaan, markaa kuwa saayo ku daawanayaan. Haddee soo raacaan nin iyo naagna waa iskaaga filanahay. Wadnaha halahaas ila fac see naag igu caysaa marka. Dad badan ay igu soo leexisay, way igu soo leexinay, igu soo leexinay. Kaala soo bax. Habeenkii dhan markaa leefka ku jirta maxaa dhehaysa? Naagta ha ii soo baxdo, naagta ha ii soo baxdo. In lagaa qoraa rabta shoowiistinimadan. Abba ani waa isoo dejiyey, ma fahantay? Waa deganahay hadda. Habeenkii aa i caynaysay waa laga soo gudbay, hadda jastiyaa la joogaa, ma fahantay? Kaale soo deg. Hal saac ii bar cabada YouTube inaad duubto diyaar maba u ihiba. Inaa adig ku tumaan diyaar u ahay. Way kaayartaa, wax la dhaha ma jiraan.
Haye, haye, kaamirada ii qabanaya, adi meel dheer ha aadin. Yes.